Ogaadeenkii Nairobi gabadhan warka wadaa, bal dhiilaysidaa weligaa dhiilo ma maqasho? Dhiilo bal ka dhegeyso.
Haa, maya, waan ogahay aniga.
Mar horaa looga dhacay.
Oo ina Mursale ina lagu yaacay waad la socotaa.
Waa ogahay.
Nin weyna wax badan og baa tahay. Aaladan waa in lagaaga dambeeyada, waxaan iska hadal maaha, waa run weeye. Marka waxaan kuu sheegi, Nairobi anu markii igu dambaysaan warbixin kaasin.
Haye.
Nairobi waxay ahayd meel Ogaadeenku reerka la yidhaahdaa uu marna xidho, marna daaro, marna debiyo.
Haye.
Xoog hadday noqotona, kuwo xoolo ahoo aan nixin oon cabsanin baa iska joogo, jiimoon qaadqaada oo meeshii la kari waayo loo diro. Xeelad hadday noqotona, sharci yaqaanayaal iyo ganacsatayaal baa joogi jirtay meeshii Nairobi ahayd. Laakiin haddeer yaa maali jirayay bay ka maraysaa Ogaadeenkii. Ogaadeenkii maxaasaan u galay baanu falanqaynaynay. What's going on? Mayagaa islaynaya Ogaadeenku? Mayagaa isxidxidhaya?
Maya, niman ganacsato ah oo Dhulbahanta leh oo Mareexaan leh oo magaalada ganacsato koo dabaqyo hela, dabaqyo leh baa lacaga iska guray. Ayuutay galeen, ayuutoon qofna qaadanaynin, lacag Ogaadeen la rabo in lagu burburiyo, dhallinyaradooda lagu beegsado, isribeegso lagu lacagay iska ururiyeen. Hadda shan qof bay marayaan. Kan dadka xidhaya ee dadka loo soo dirayo waa Garre, waa askari. Isaga 100,000 iyo 50,000 kuna loo dhiibay baa la badatay. Waa Garre, waa askari meel taagan, lacagtii buu qaatay. Hadda qofkii lixaad buu marayaa. Okay, yaa ka sarreeya marka? Nuuraddiin Xaaji baa ka sarreeya, wiil Cabdalla Tolomoga ah oo sirdoonka dhan haysta meesha jooga. Markuu soo ogaado guruubkan ganacsatada ah ee lacagta ku bixinaya Ogaadeen inay laayaan, Ogaadeen inay baabi'iyaan. Hadda fiiri, shalay markuu Nairobi imaanaya wuxuu lacagta ku bixinayay eedaday baa Ogaadeenay kibaandhaha ii jara maku caay, habaryartay baa Ogaadeen qabaan ii jara kibaandhada. Shalay markuu soo gelay boorso yarna wuu watay. Kiibaa maanta saddex dabaq dhistay, kiibay maanta u kala kacday, kiibaa raba maanta Ogaadeen iyo dhallinyaradoodaba inuu lacag ku bixiyo. Way u gaadhay, lacag buu haystaa today. Kiibaa raba inuu magaalada kala xidho oo reerka laayo oo dhallinyarada laayo. Hadda ninka la xidhay waa nin dhalinyaro ah. Maxaa la dhahaa, Paradise hotelkaas meesha hoolka wiilkii iska lahaa waa wiil reer Cabdillaah. Qof ma caayo, qof ma dilo, salaad buu ka soo baxay. Waa nin ganacsato ah. Saddex xabadood baa ku dhici gaadhay, waa lala haaday. Yaa lacag ku bixiyey? Kan magaalada dabaqa ku leh ee kibaandhaha ku qaatay Ogaadeen baanahay weye.
Naa ninka maxabaddaa lagu riday.
Yaa.
Adaa lahaa, waan arkay gaadhigiisa xabada maxabadaa lagu riday ninka.
Horta xabadaha way dhaceen kow dhe, laakiin qoriga gadaashiisa ku dilayeen, qoriga gadaashiisa.
Tani waa marka waa xuntaa ina Mursal, aniga cidna iga sheekayn mayso.
Qoriga, laakiin qoriga gadaashiisay la dhacayeen.
Okay, kan Garrii waayo ma bilaa?
Wallahi niyo anagu dee ma anu ma garan kara moogta qabiilkooda eh. Laba waxaan u malaynaya inay Kenyaan ahaayeen, labana Soomaali. Labada Soomaalida markaayuu afka u duubnaa, afka asagoo iyagoo dhan baa xidhnaa, wejigoosaan loo arkin. Kuwa Kenyaankana wuu u furnaa.
Arrintan haddaba waa arrin u baahan in la odayeeyo, In la kuumadeeyo, in la absameeyo ayay u baahan tahay arrintan.
Lix baa lix.
Aaladan bay horta Soomaalidu xalkeedu ka yimaadaa ama xiqdigeedu ka yimaadaa. Anaa daadin jiray iyo anaa dili jiray horta ka bilaabatay, iyo faaqfaaq hore iyo dad magaalada horey usii joogi jiray iyo waxay soo duubduubeen oo maalmahan dambe suuqa saa loo isula dhex waday.
Niyow, ani midaan la yaabana waxay tama taqaanaa? Nin Soomaaliya ka yimid oo meesha deegaan ku lahayn oo kibaandhaha Ogaadeen baan ahay ku qaatay baa wuxuu rabaa meesha inuu xildhibaan ka noqdo. Hadda guddoomiyihii baa hadda ii yimid. Waxa la isku dagaalayo oo Ogaadeen iyo dhallinyaradooda hadda loo beegsanayo, MP baa loo dagaalamayaa, xildhibaan meesha ka jiro Islii xildhibaan.